War yaa jooga dee live-ka? Live-ka yaa jooga live-ka? Hala soo galo, hala soo galo. Waa masaa Gaxnuug janankii. Yaa la soo galo, yaa jooga, yaa jooga? Waa live-ka yaa jooga dee? Xaggaa qabateen dee? Ya xaggaa qabateen, xaggaa qabateen, xaggaa qabateen, xaggaa qabateen? Xaggaa qabateen dee? Aa, soo dhowo, welcome Somalilander. Wow, Maxamed baa soo galay, Maxamed o bo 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 bo. Maxamed baa soo galay, guddoomiye ku-xigeenkii YouTube-ka Somaliland ama live-ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland obobob oo ka hogaaminaya Hargeysa. Waa annaga maanta qorrax baa noo soo baxday, qorrax. Yurub baanu joognaa, baraf baana wareeriyey iyo roob baa dabada Ilaahay noo qabtay. Baha roob la yidhaaho iyo baraf. Maanta qorrax baanu hellay, qorraxdaasaanu hellay, qorraxda, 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 qorrax baanu hellay maanta, qorrax baanu hellay. Dee gurigana heater uunbaa shidan dee. War aad iyo aad baan islaamaya meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba. Waa maanta iyo dunida iyo Axmed Cusmaan Gaxnuug iyo live-kii qaranka ee Somaliland. Meel baa iska fadhiyaa barxada. Dadku waa iska reer miyi. War dee Yurub markaad joogto, Yurub guriga lama jecla. Waxaa la jecel yahay meesha la yidhaaho debadda, qorraxda. Qofku inuu qorrax helo lacag buu ku doonaa. Ilaa markaa guri baad ku jirtaa, heater uun baad kulayliso, heaterka, heaterka unbaa laleeyahay. Deetana haddaad debaddaba ka hadasho, ma bilaa guri baa? Yaa Ilaahay garanay. Gurigaygii baa Burco aho, Berbera aho, Hargeysa aho, Somaliland bariya galbeed ba aho. Gurigayga aakhirana waa jannada iyo kii hoday ka aabahayba. Aad iyo aad baan ii salaamaya meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba. Waa maanta iyo dunida iyo Axmed Cusmaan Gaxnuug iyo live-kii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin muwaadiniinta reer Somaliland ee sida gobonnimada leh u taageersan ilaalisa diinteenna Islaamka, qarannimadana difaacda ee ka jawaabta. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, waa maanta iyo dunida iyo caawa iyo Axmed Cusmaan Gaxnuug. Maanta iyo dunida iyo live-kii qaranka. Qorrax wacan baan helay, baan fadhiyaa beerihii xorriyadda Yurub meel ka mida baan fadhiyaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad kala joogtaan. Waana Axmed Cismaan Gaxnuug oo bartiisii ku nabad qaba, Janambola iyo Axmed Deeq. Aniga Axmed Deeq baa laygu walqalay, Axmed Deeq baa laygu walqalay, Axmed Deeq baa laygu walqalay. Laakiin aabbahay bay Axmed Cismaan Ibraahina, haddana aabbahay baa naanaystu Boolayo tahay, awowgay baa Ibraahina, haddana awowgay baa Gaxnuug. Aad iyo aad baa waxba ku istaalmine. Meel kastaa kala joogtaa, qolqojoog iyo qurbajoogba, waa maanta iyo dunida iyo Axmed Cusmaan Gaxnuug iyo live-kii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoog bay qaaradda Yurub. Waxaana hogaaminaya amarka Ilaahay baa iskale, alxamdulilah. Ilaahay ka sokowna waxaa hogaaminaya Axmed Cismaan Gaxnuug, guddoomiyihii dhallinyarada Somaliland ee dalkii iyo dabaddaba. Guddoomiyihii dhallinyarada Somaliland qolqojoog iyo qurbajoogba baa hogaaminaya. La dhac Maxamed baa la dhacaya iyo inamadii qaaliga ahaa iyo reer Somaliland iyo hablihii qaaliga ahaa. Durbaanka iyo cuudka aantumo wokaadi haddoo kale telefoonba ma qabtee. Durbaanka iyo cuudka aantumo, durbaanka anaga saacadda qarankane. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoo aa kala joogtaan, dhallinyarada Somaliland, rag iyo dumarba, hablaheenna naag odhan mayne, niya naag, rag iyo dumarba waa mahadsan tihiin. Dhallinyarada Somaliland ay taageersan, kuwa joogo Burco iyo Berberiya, Hargeysa, guda iyo dabadba, reer Somaliland inta ay taageersan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Meel kastoo aad kala joogtaan, waxaan idiin soo dirayaa salaanta Islaamkaan idinku salaamayaa. Gobonnimada iyo dhiigga iyo xiniinyaha Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Hooyooyinkeen baa xiniinya leh iyo aabbayaasheen. Meel kastoo aad kala joogtaan, haddaad dalkii joogtaan, Burco iyo Hargeysa iyo bariya galbeedba Somaliland, qaaradda Yurub, shanta qaaradood, Geeska Afrika iyo Aasiya, meel kastaa kala joogtaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerada buuxda ee codka aa i siiseen meel kastoo aa kala joogtaan. Haddaydaan xiniinya lahayn, anigu aanan xiniinya lahayn, hooyada iyo aabbahay xiniinya lahayn, oo aanay hooyooyinkan iyo aabbayaasheen xiniinya lahayn, live ma soo galeen oo ma soo hadleen. Haddaan maanta noqon lahaa reer Muqdisho ama Beledweyne ama Boosaas iyo Garoowe, maan soo hadleen. Cidda xiniinyaale baa hadasha. Dalkeennii baynu ka cararaynaa. Maanta waa aragteen, Sacuudigaa ku dawarinaya, Imaaraadkaa ku dawarinaya, Maraykan iyo Ruush iyo Malta iyo Jarmal iyo Faransiis baa ku dawarinaya, iyo Qaramada Midoobay iyo Geeska Afrika ee IGAD. Xiniinyaha Soomaaliyeed Burcay yaalliin iyo Hargeysa iyo bariya galbeedba Somaliland. Cidda Soomaali Ilaahay ka soko wax laga weydiiyaa waa Somaliland. Shantii Soomaaliyeed cidda wax laga weydiiyaa waa Somaliland. Kuwii calanka buluuggaa haystay, madaxweynaha sheeganayay gacankurimiska ah, ayaa maanta adiga kugu soo socda oo ku dawarsanaya Etoobiyaan iyo Oromo. Adna Burcaad ka cararaysaa, Hargaysaad ka cararaysaa, iyo Somaliland baraya galbeedba ayaad ka cararaysaa, iyo gobolladaada iyo degmooyinkaaga iyo tuulooyinkaaga. Xiniinyaad leedahay Ilaahay ku siiyey. Baleeg, adigoo ictiraafkaagii 60kii khaldamay, muxuu bayna qaaday ayaa maanta aad aragtaa in maanta uu leeyahay kii ictiraafka haystay ee calanka buluugga. Calanka buluugga innagaa keennay maalintaynu tagnay 1996, all people in Somaliland into go ahead. Aynu tagnay Muqdisho, Talyaani baa haystay, guryahooda may gelaynin maamulkii Muqdisho gacankurimiska ahaa iyo cidda degta Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Maanta Talyaani baa qaatay oo haystay oo gumaystay oo aad ka soo gaadhay. Jabuuti baa ka tagtay, kuwa Itoobiya raacay baa ka tegey, waxaa ka tegey. Halkan cidna ka caayi mayno wax qof dumara quseeya. Nin hooyay dhashay, waalan la dhashay, inamaan dhalay, hablaan dhalay, ka hor dhici maayo nashiidada diinta Islaamka. Waxaan leeyahay maanta cidna magan ugama nihin qarannimada Somaliland. Maalintay ugu liidatay waxay dhan innagoo iska hurudna Burciyo Hargeysa, bariya galbeedba Somaliland ayaa cashuurteennii iyo lacagteennii lasoo nayloo adeegsaday oo aynu ka jawaabnay. Jarmalku live baan ku jiraa walaal. Ninkaasi wuxuu joogaa Sweden, waa walaalkay. Live baan ku jiraa walaal, live baan walaal ku jiraa, waan kugu soo celinayaa ee ha ka hor dhico najiidada. Innagoo iska hurudna Burciyo Hargeysa iyo Berbera iyo Somaliland bariya galbeedba ayaa naylagu soo kiciyey diyaarado. Diyaaradihii aynu keennay Ingiriiskii, innagaa dambowna. Diyaaradihii aynu Ingiriiska keennay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi coomaado duulayay keeneen cadhadhaqdoodii, cirkii oo dhulkii baa isqabsaday ciiradoodii ayuu yidhi. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin sidaa Burco uga hadasheen iyo Berberiyo Hargeysa, bariya galbeedba Somaliland, Geeska Afrika, Aasiya iyo Qaramada Midoobay, meel kastoo aad joogtaan iyo qaaradda Yurub oo iminka aan ku suganahay. Aabbay muwaadiniinta dalku u sugan tahay oo aa u mahadsantihiin meel kastoo aad kala joogtaan sidaa uga jawaabteen digreeto hordhaca. Burcaan dhagaystay, Berberaan dhagaystay, Hargaysaan dhagaystay iyo Somaliland bariya galbeedba sidaa uga jawaabteen nashiido hordhaca ee aan ku soo galay live-ka. Ma jecel inaan Somaliland kala guro, Iyo beelaha Somaliland waxaan jecelahay qarannimada. Waxaad ogaataa maanta Muqdisho inaan xininya lahayn, madaxweynahoodu xininya lahayn, ay gacan kurimis yihiin ilaa ra'iisul wasaarahooda oo aan xininya lahayn. War xiniinyaha shanta Soomaaliyeed waa Somaliland, xiniinyaha shanta Soomaaliyeed waa Somaliland. Ee adigu cidla ha isdhigin oo magan ha noqon oo ha ka shakiyin qadiyaddaada. 60kii maantaynu ka wacannahay, 1996 maantaynu ka wacannahay. Dalkana dhallinyaradaa qabsanaysa, odayaashu geerina way jirtaa, gabowna wuu jiraa. Dalka dhallinyarada Somaliland baa qabsan doonta, waynu hoggaaminaynaa. Qof siyaasaddu ka khaldantay yaynaan ruxmin, ha ruxmina. Aniga lacag layguma siiyo Somaliland, xukuumadda Somaliland iguma taageersana, hay taageerta laakiin dhaqaale iguma siiso iyo guurtida iyo baarlamaankuba. Laakiin qofka Somaliland caaya, maamulka Muqdisho gacan ku rimiskii lacag buu ku bixiyaa oo u qoray dad yaga ka mida iyo qaar inaga midaba. Calooshuu shaqaysti miihi. Somalilander siisan maayo $100, umana baahni in aniga lacag qadaad weyn lay siiyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin dhallinyarada Somaliland. Esana maalintii lagu dhawaaqay oo aan awood yeelan, ciddii ku dhawaaqday UFO yay ahaayeen. UFO waxay ka bilaabantay gobolka Togdheer ee Burco iyo Berberiya Hargeysa iyo Somaliland bar iyo galbeedba iskuullada ka baxdeen oo aabbahay ku hubeenaya Cismaan Gaxnug, Allaha u naxariisteen. Aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cidna magan ugama nihin. Waxa maanta nayloola yimi horaa loo bilaabay, Ingiriiskaa bilaabay, way socon weyday. Geeska Afrikaa bilaabay, IGAD baa bilowday, Aasiyaa bilowday ina ila baayaco. Waxaa la ogaaday inaynaan sida maamulka Muqdisho ee gacan ku rimiska ah lacag ku shaqaynin oo lacag qaadanin, ee aynu aaminsannahay Ilaahay iyo diinta iyo kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed, inaynaan codka quudheed qaadan oo nayla baayicin. Sidaa uma hadla madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha guurtidu saa uma hadlo, guddoomiyaha baarlamaanka, saddexda xusbi qaran iyo kuwa hoggaamiyaha sheegta Kulmiye, Waddan iyo UCID, sidaa uma hadlaan iyagoo lacagtii qaranka cunay. Adeer, xuniyu waa u dhalasho, xuniyu waa u dhalasho. Kursi la fuulo maaha Somaliland, kursi la fuulo maaha, maaha. Xuniyuu kursi la fuulo maaha. Waa inuu Ilaahay xuniyaa ku siiyey. Xuniyuu lacag maaha, Alluu ka yimaadaa, calafkana Allah qora, geerida iyo wadkuna waa jaar weeye, sida jaar aynuu nahay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin dhallinyarada Somaliland inaad ku dhawaaqdeen 82kii, 83kii Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, Somaliland bariya galbeedba iskuullada aynu ka dareernay iyo jaamacadaha. Maalinta SNM soo gashay waxaa la yidhi naga baxa, naga baxa baa la yidhi. Waxaan joogay xeradii Hayayare. Aniga berigaa waxaa lay odhan jiray Af Janno. Dabeetana aabbahay markii aanu tagnay xerada Hayayare ayaa lay bixiyey jananka. Waxayna ka yidhi janankee soo galay xerada, waa layla yaabay. Waxaan leeyahay xiniinyaha shanta Soomaaliyeed waa Somaliland. Anigu Somaliland kala guri maayo, beeli iguma filla, Burco iguma filla, Burco iguma filla, gobolka ragga iguma filla. Waxaa igu filan Burco, Berberiyo Hargeysa, Laascanood iyo Ceerigaabo, Saylac iyo Boorame ayaa igu filan. Muwaadin baan tahay xiniin yale oo Ilaahay shantii Soomaaliyeed kaa takooray. Qaar waxa Jabuuti waxaa haysta Faransiis ayaa haysta, ayaa haysta. Xiniinyaynu leenahay, xiniinyo, xiniinyaa leedihiin. Maanta waad aragtay maamulkii Muqdisho calankii buluuggaa baa noqday expired, baasboorkoodii baa expired noqday. Etoobiya la adeegsanaya oo la yidhi SNM bay ka soo bilaabeen.
Eynana aynu ka bilowno. Waxaa la habaabinayaa hablaha laga soo raray Buurdhuubo ee uu ka soo raray Farmaajo ee Afrikaantu qabto ayaa la doonayaa inay guursadaan inamada Burcaya, Berberiya, Hargeysa iyo bariya galbeedba Somaliland, oo la yidhaaho inantan waxa qaba Somalilander oo inan iyo inan bay u dhashay. In hablaheenna ay guursadaan oo la yidhaaho inan Somalilandara ayaanu guursannay, wuxuu ka shakisan yahay wixii Ilaahay ka dhigay. Wixii Ilaahay ka dhigay ayuu ka shakisan yahay Farmaajo. Ilaahay ma aaminsana, adeerkii ma aaminin. Toorad buu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi aayatulnisa. Muqdishuu kaga dhawaaqay aayatulnisa, aayatulnisa ayuu kaga dhawaaqay Muqdisho, oo uu ragga iyo dumarku waa isku mid. Gaaladu ma beeneeyaan inuu Ilaahay abuuray nin iyo naag ama rag iyo dumar. Wallaahi ma galaan. Diinta ha ka noqdaan, waxay doonaan ha ku hadlaan, laakiin ma beeniyaan aayadaha Ilaahay inay lab iyo dhadig yihiin. Isagoo islaam ah ayuu ku dhawaaqay toorad oo yidhi Qur-aanka dadka laga shubayaa, wixii laydinku shubay oo aanu wax kale idinku shubayna Alla jahanaba ha geeye. Innagoo iska hurudna ayaana ila soo weeraray. Gobonni baynu samaynay, SNM baynu ku dhawaaqnay. London bay ka dhacday 82, speak English in language, ama hadday tahay Somalilander 82-kii. Badar baan cunaa, waan baashaalaa, ha iga siixsiixin baa yidha. Wixii gudaheenna khaldan, hadday tahay xusbiyo dhinac ka raran, xukuumad dhinac ka raran, waynu dhammaysan doonaa. Isuga hadda. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay 1960-kii ayaynu ku biirnay, gobonnimaynu ku soo celinnay. Cidna magan ugama qarannimada haddii lasoo kaxaysto Kenya ama Etoobiya iyo cidday doonaan. Waxaa maanta la doonay in innaga naloo yimaado. Waxaa ogaataan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dagaal ka dhici doono hordhaca haddii qarannimada la farangeliyo. Haddii qarannimada la farageliyo inuu dagaal ka dhici doono. Ogaada Somaliland halka aynu maanta marayno, meel wacan baynu maraynaa. Waxaa yaabay Aasiya iyo shanta qaaradood ee aynu wadaloonahay, hadday islaam yihiin, hadday gaalo yihiinba. Gobonnimaynu joognaa, waynu maanta ku jirnaa, waynu maanta ku jirnaa. Ha ka hor dhicina najiidada oo durbaanka iyo cuudka aantumo. Wuxuu yidhi awoowgay Gaxnuug, nin madoobe gaalada cad wa isaga masaakiina maraaba u adag geed hadduu maaci leeyahay. Wuxuu yidhi Gaxnuug Maxamed, qaar wasiirra sheegtaan gabyinoo xawaalada ka yimi iyo xusbiya ku jiro hoggaamiyaal sheegtayoo aan hooyada iyo aabbihiiba gabyine oo loo soo qoro gabay qof leeyahay. Wuxuu yidhi Gaxnuug, nin madoobe gaalada cad wa isaga masaakiina maraaba u adag geed hadduu maaci leeyahay, geelaba kuruska iyo mudka iyo maydhaqa oo fiirtay markay murugto. Nimankaa nafluu maagin baan ahay, markaan maqnahay baa ninkee loo mushxarada. Anna mahadalle faqash iyo qadaadwan ayaan igu manaageen. Sida aarka libaaxa ayaan riddaa fadhiya amtaa ka hayaa. Waxa Axmed Cismaan Gaxnuug la yidhiba waa liminta geeraar. Sida waaniga iyo wiiligaan liid cas leeyahay, lafradu ma soo aaminaan laamigaan maro buuji iyo shidhaaq mawjadaha booda ma ceshaan lugtu faraska kuwa lasii laandarfa biinta lagumana baxsona. Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dharagtu xaaraan.
Nin dhirbaaxo qurad qasay dhaqayadeed maal dhashaaday jirta xaajaad dowlataa abid. Hadduu dhirar wax tari lahaa, dumarkaa dhicin lahaa geel iyo gabadha digaashaha lagu arkayo dhiigga caadada. Waxba ma soo wuxuu xoradku uga qiiqayaa xoon walaala ah. Xasan iyo Xuseen baa uga xeeru leeyahay xoolaha xadiidka ah. Naftaa xiirayow jecel ee maxayeesh adhaan xaday Muqdishay ka xantamayeen. Waa maalintaan aarsan jiray weeye. Waa maalintii ninkii iga abyari ooyi jiray weeye. Waa maalintaan kiisa rimaya qaadi jiray weeye. Weli miyaa aragtay ina Kaahinoo gabaya? Dee maba yaqaan. Ina Biixiyo gabaya miyaa aragteen? Ama Saleebaangaal ama Xirse oo yaa baray ama Ciro? Adeer, waxaan waa lagu dhashaa, waxaan waa lagu dhashaa. Waa inay hooyadaa gabaydaa, aabbahaa gabayaa. Durbaanka iyo cuudka aantumo meelaan ragugeyn riddada geeye. Habartii walla weyn u weynayd iyo mahadaan hee waalidiintii idhi. Wuxuu ninkii xaradiyo fadhiyo xarin daraawiishta layfka haddaad maqashaan ciyaal soo galay oo Yurub noogu yimi, waa intaan soo gelayaa un. Haddaan anigu hadlo, wallaahi haddaan anigu hadlo, Habar Jeclaa hadashay oo Isaaq baa hadlay oo Somaliland baa hadashay. Haddaan anigu hadlo waa digreete. Wuxuu yidhi ninkii xareediyo fadhiyo xarin daraawiishta, xaafiyad qur'aan buu ahaa soo xajiyey dhowr, isagaba xaqaya baadir waa u kala xariiqna. Xaaraan haddii fardaa kuma xaraasheen. Waa Somaliland. Maxayeesh anaan xaday Muqdishay ka xantamayeen. Wuxuu ninkii xareediyo fadhiyey xarin daraawiishta, xaafiyad qur'aan buu ahaa soo xajiyey dhowr, isagaba xaqaya baadir waa u kala xariiqnaa. Xaaraan hadduu yahay fardaa kuma xaraasheen. Maxayeesh adhaan xaday. Wow, hablihii Somaliland baa la dhacaye ee joogay Burciyo, Hargeysa, baryaga Maraykan, Canada, Australia, Malta, Jarmal, Faransiis iyo dhammaan qaaradda Yurub. Durbaanka iyo cuudka aantumo. Waa maalintaan aarsan jiray weeye. Waa maalintii ninkii iga abyar waxbaanu dilay bay. Yaad wax dishay? Duruuc iyo googarado ayaan wallaahi waxaan soo taagnaa, wallaahi saraakiishii oo bixinaysa derajadii oo qubaysa oo suule. Muxuu ku yidhi Hadraawi? Hadda waa ciidankii qaranka waxaa weeye SNM, waa Hayayare iyo Habuura iyo Balligubadle oo loogu talagalay Burco. Markii laysku daray ciidankii koobaad iyo sideedaad galbeedkana waxaanu u dirnay Hargeysa. Wuxuu yidhi haddaan shaashka derajada dallacaadda laga nixin, dalalay u kibirtay, haddaan daanku dheeraan, haddaan soorku dalandalin, daaraha dadbiga dheer haddaan diirad lagu korin. Haye, haddana wuxuu gelayaa guriga iyo gogosha ayuu gelayaa Hadraawi, iyo raaxada iyo gabadha iyo cadarta iyo uunsiga ayuu ka hadlayaa. Bal hadda daawada. Wuxuu yidhi haddaan shaashka darajada dallacaadda laga nixin, daralay u kibirtay, haddaan daanku dheeraan, haddaan soorku dalandalin. Dagaalka lagu jeclaa waa dagaalkii Diinli. Alla macaana, baha roobaa da'ayay 3 wiig, bil buu roobku da'ayay, bil oo soorka laysula galay, rasaastaa go'day. Markaasaa laysula baxay soorka, qoriga soorkiisa laysu aarbeedheegaa go'ay oo 500 oo xabba ah ayaa go'ay. Waa dagaalkii Diinle. Ka warran, dhagax dheer baa lasoo maray, roob baa da'ay, ashahaadda laysu qabtay, ashahaadda Ilaahay baa loo ashahaata, xabadda laysla dhacay, markaasay dhammaatay, markaasaa roobku qaadi waay, markaasaa qoriga madaxa layskala dhacay madaxa. Dagaalkaasa ugu macaanaa, dagaalka iyo dagaalkii Burco ayaa ugu macaanaa. Waxaannu ka qaadannay shidaalka Burco, ayaannu ka qaadannay cajab oo aannu ka qaadannay xeradii milatariga ee gaaska ayaannu ka qaadannay. Bal ka warran, intaannu ku soo qorannay magacoodii ayaannu ka qaadannay. Markaasaannu ku dhufannay hawlaha guud ee Burco, markaasaannu ku dhufannay qaybta iyo xerada madaafiicda, xerada madaafiicda ku dhufannay. Markaasaa Hargeysana lagu dhuftay Birjeex iyo 26-ka Juun iyo taliska guud. Marka war, markaasaannu ka baxnay oo soo gallay ninkii la odhan jiray Cilmi Faqash. Markaasaannu Berbera gallay, Berbera gallay. Markaasaannu ku dhufannay xerada Labagala iyo Shamiitada. Markaasaanu ku dhufannay iyo taliska guud baanu ku dhufannay. Dhakhtarka xoogga ayaannu gallay markaa si dawooyin looga helo oo aanu siino dhaawaca. Bal ka war adeer, Raggii halkaa maraya ee buuraha galay ee Siyaad Barre yidhi ciidamadii SNM baa buuraha galay, uu yidhi iyaguba waa ciidamadii Soomaaliya. Wax kaluu ku hadluu garan waayey. Markaasaa la yidhi Cadceed baa la dilay oo Burco lagu dilay. Hadduu Cadceed dhintay, Morgan baa yidhi maanta waxaannu kaga soo baxaynaa Burco iyo Hargeysa diric iyo googarad aan ka dhicin waddanka Jermani dagaalkii Jarmalka. Markaasuu yidhi maanta waxay naftaada ku badbaadayso adigu samee, ama diric xidho ama kiishari xidho ama googarad xidho. Dumarka waa loo banneeyey dharkan, iyagu ceeb ma leh, iyagu ceeb ma leh dumarka nin dhaleecaynaya. Wuxuu yidhi Hadraawi, haddaan shaashka darajada dallacaadda laga nixin, daralay u kibirtay, haddaan daanku dheeraan, haddaan soorku dalandalin, daaraha dadbiga dheer haddaan diirad laga korin, inta lagu dakeeyo inta lagu dangiigsado, adaa dowladaha guro. Anna waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka ah duqi may maqlaaya, aaway dowladii Xamar keen dubaabadii hadhay dekadoo dhan naga xidha diinka aynu qalannay. Miyaynaan Burco ka bixin iyo Berberi iyo Hargeysa iyo bariya galbeedba oo aynaan sutida u qaban? Ma maantaan yeelayaa? Maalintaasaan ugu awood yaraa, maalintaasaan ugu awood yaraa la garaacay Burciyo Hargeysa, Burciyo Hargeysa maalintii la garaacay iyo bariya galbeedda Somaliland. Ma jeerteenbaa baraagahoodii sun lagu shubay oo geeloodii iyo adhigii iyo dumarkii iyo ciyaalkii isku bakteen, isagoo yidhi Daarood baan ahay. Ka war. Markaasaan ka jawaabay, Daarood kama jawaabin, Majeerteen kama jawaabin, anaa ka jawaabay. Hawiye kama jawaabin, kuwa Irir Samaale sheegtaa kamay jawaabin. Anigu mihii Irir Samaale nin baanahay Habar Jeclo oo Isaaq oo Somalilandara oo aan laga daba odhan adduunkana islaamka ah, aakhir iyo adduunkaba. Wuxuu yidhi Gaxnug Maxamed, nin manoobay gaalada cadwa isaga masaakin, ninkaan hooyadii gabyini isagaa u taalle, hooyadii ha cawriyo, ninkaan aabbihii gabyini aabbihii ha cawriyo. Wuxuu yidhi Gaxnug Maxamed, nin madoobay gaalada cadwa isaga masaakiina, maraaba wada geed hadduu maacilayo geedaba kuruska iyo mudka iyo maydha qawbsilise markay murugto nimankaa naflumaageen baanahay. Haye, waayo waa Habar Jecla iyo Isaaq iyo Somaliland. Markay murugto waa abaarta iyo colaadda. Hadday abaara dhacdo waa la ooyaa, hadduu dagaal dhaco waa la ooyaa, haddii wax la wuxuu yidhi markay murugto nimankaa naflumaagin baanahay ee markaan maqnahay baa ninka loo mushxaradaa. Markaasuu sibitor kula dhacay Cadan xilligii Ingiriiska. Aabbahay Cismaan Gaxnuug baasboorkii Somaliland buu ku dhoofay oo ku togay Cadan oo kaga soo noqday ee Ingiriiska 1996. Speak English language of today now. Kaan dabeecad kaan digreetada waa digreete. Ciyaal baa idin bartay intay meelahan kharaabada ka soo baxaan kaamama ku jira Jarmalka iyo Faransiiska iyo qof xunoo qadaad weynoo ka soo qaybiya Muqdisho. Waa maalintaan aarsan jiray weeye, waa maalintii ninkii iga abyari ooyi jiray weeye, waa maalintaan kiisa rimaya qaadi jiray weeye. Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dharagtu xaaraan. Maalintay Somaliland lagu darayd waxay ahayd maalintii aidhaidhkii 82-kii bandowdii. Ciddii ka jawaabtay yay ahaayeen, ciddii ka jawaabtay bandowda yay ahaayeen dhallinyaradii Somaliland ee joogay Burco iyo Berberiya Hargeysa iyo bariya galbeedba Somaliland ee ka baxay iskuullada. Markaasay baxeen oo ka baxeen jaamacadii Somaliland bay ka baxeen oo Muqdishoay ka soo baxeen iyo dalka Soomaaliya. Markaasay nugu yimaadeen xoladii Hayayare iyo Habuura iyo Balligubadle iyo Diridhabe iyo Ardasababa ayay nugu yimaadeen. Ufay ku dhawaaqeen yagaan dawlad haysan iyo cid markaa ka jawaabta oo xabad ridda. Jimcihii markuu dhacay ee aynu soo gallay aydhaadhkii qoryahay gurteen, yagaa dhaawaca gurayey. Kuwuu maanta leeyahay Farmaajo waanu yeedhayaa oo lacag baan siinayaa waa kuwii adeeradood laayey, yagaan dawlad haysan, yagaan dawlad haysan waa kuwii laayey, waa kuwii kaa soo gaadhay adiga iyo aabbaha iyo hooyada oo Talyaaniga u xaraysan oo aabbaha koofiyad guriga loo suray inta laga baxayo. Wixii ka dhacaya allaa naga ogay. Guriga hooyada wixii ka dhacayay iyo Siyaad Barre hooya ogaa maalintaa. Wuxuu yidhi aad iyo aad baad u mahadsantay inantaad joogta Maraykan. Today now in Somalilander all people all meel kastaa ka joogtaan speak English. Carabidana waa mahadsantihiin, Somalilander weeye taas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad kala joogtaan adduunyada. Markaasuu maanta leeyahay Nacasnimadiisa isagoo ay ka dhacayso Muqdisho argagaxiso, budhcadbadeed, kufsi, hablii laga soo raray Buurdhuubo ee cid u xigay oo weliba raaskiisa ah ayaa maanta Afrikaan qabaa aan diin lahayn oo salaad tukan oo bisha Ramadaan aqoon. Eeg, waxay taageerayaan ilaa adeerkii dadka diin la'aanta ah ayay taageerayaan. Waxaa la doonayaa Burco inay noqoto xero ciidan oo Afrikaan ay haystaan oo hablaha Somaliland iyo inamada Somaliland laga kireeyo dadka laga soo rayo Muqdisho, eelayda, sangaruurida, raxan. Waxaanu ku qabannay dagaalkii Gumburaha ayaa waxaanu qabannay nin baanu qabannay, siddeed nin baanu qabannay, siddeed nin baanu qabannay. Eight person speak English in language today. Carabidana waa tamaani, hadday Somalilander tahayna waa siddeed nin. Waxaa loo soo qoray in la yidhi Burco iyo Berberiya, Hargeysa iyo bariga galbeed Somaliland guryihii waa idiin diyaar, furayaashunbaa soo iibsanaysaan, furayaasha ayaa soo qaadanaysaan, qafli iyo muftaax qura sariirii. Waa nimankii maalintii Sabtida baasliinta cunay. Hadda waa baasliinta lagu dhaashto, baasliin waa ciidankii Cadaaley ee laga soo diray Hargeysa ayaan soo galay Burco, sutidaa loo qabtay. Jimcii baan la dagaalnay, waa ka baxnay. Markaa 91 dalkaynu qabsanna. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wuxuu ku dhawaaqay meel kasta oo ka mida gobollada Somaliland, guda iyo debed, in ay maamulka Muqdisho isu dhiibaan SNM. SNM yaa taageeray? Waxaa taageeray lambar 1 dhallinyarada Somaliland guda iyo dibadba oo kala jooga gobollada dalka. Waxaa kaloo taageeray xoolo dhaqatadii geela iyo adhiga haystay. Waxaa kaloo taageeray dhallinyarada Somaliland oo ufa ku dhawaaqay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera kaga dhawaaqay ayaa bilaabay. Waa raggu maanta u yeedhayo ee uu leeyahay boqol. Anugu ka hadli maayo naag waalan, nin waalan iyo inan yaroo hunguri doonaya kama hadlayo, laakiin 100% 9% ama 100% ama 2 2 ama 100% waxay xoreeyaan dhallinyarada Somaliland. Si ahaan baan ahay guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub oo laygu doortay waddanka Germany 2010-kii, una qalma inaan hoggaamin kara dalka, oo aan ahay guddoomiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda, oo aanu ka hadlin ka laga dhigay guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee jooga dalka, aanu ka hadli karin oo aanu hayn taariikhdii SNM iyo taariikhdii dhalinyarada Somaliland iyo taariikhdii Somaliland. Waxaan 100% ku hoggaamin karaa Jamhuuriyadda Somaliland inaan hayo taariikhdeeda buuxda gudaha iyo dibadba, waan ku hoggaamin kara qaranka, inaan kala aqaano beelaha Somaliland, gobollada dalka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo beelaha Somaliland. Waxaan kaloo ku hoggaamin karaa inaan kala aqaano Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala ahaayeen. Ninka qura ee ka hadlay Somaliland iyo Soomaaliya inay kala luqada yihiin, oo aanu tagnay 84 ama 84-kii Muqdisho, oo aanu isnidhi qada dalbada aniga iyo aabbahay iyo hooyaday, oo nalagu yidhi badaraan cunaa, badaraan hayna. Waxaanu ugu tagnay meesha buusho iyo galley iyo dhir la kariyey. Dabeetana waxaannu weynay bariis iyo hilib meel uu yaallo oo aannu ka iibsanno ayaannu weynay. Waa 84-kii, 84 ayay ahayd. Anigaana markii hore nin baa na kaxeeyey in adeerkayo iga weynaa. Deetana gawaadhi baanu ku dhuumannay, Muqdishoaanu tagnay, dhallinyaraannu ahayn. Deetana hooyada iyo aabbahay bay iga daban yihiin oo i soo doonay, waxaana igu yimaadeen degmadda Hodan ee Kaasababalaaro. Deetana aabbahay baa na kaxeeyey, waxaanu tagnay meesha baasboorrada oo queue ay kaga jiraan dadka reer Somaliland, dadka maanta sheegta maamulka Muqdisho iyo maamulka gacan kurimiska ah ay baasboorrada iyagu qaadanayaan oo aan queue-ga la siinayn dadka reer Somaliland hadduu ka yimi Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo dhammaan bariya galbeedba Jamhuuriyadda Somaliland, oo la yidhi waa khaldaamin. Waxaan ku hoggaamin karaa Jamhuuriyadda Somaliland inaan awooddeeda Ilaahay ugu mahadinayo, hooyada iyo aabbahayna buugaag igu qoreen inaan laba dal kala ahayn 1996, inaan joogo Somaliland igula gogortami karin qarannimada Somaliland 100%-la aan aaminsanahay Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed, inaan aqaano taariikhda Somaliland, gabayadeennii oo dhan bariya galbeedba Jamhuuriyadda Somaliland, inaan aqaano in waraaqaheennii hoos soo dhigay oo aan ku dhigtay iskuulkii Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer, oo aan ku dhigtay iskuulkii Maxadka ee Carabida ee gobolka Togdheer.
Waxaan ku hoggaamin karaa Jamhuuriyadda Somaliland inaanu nina ku gorgortami karin qarannimada Somaliland oo aan soo saari karin digreeto hordhaca. Inaan ka jawaabo Somaliland madaxweynaho aan hadlin ama guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirrada Somaliland, golaha deegaanku intaanay hadlin, kuwa lacagta cunaa hordhac baan kaga jawaabaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u qalmaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dabadba inaan hoggaamin karo, hordhac ayaan u qalmaa. Ashahaada sharaf baan ku leeyahay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaranka Somaliland natiijo hordhaca inaan ku hoggaamiyo. Waxaan difaacay qaranka. Waxaa lay soo diray Mareexaan iyo Majeerteen iyo Hawiye. Weliba Hawiyuu way ka biyo diideen oo waxay yidhaaheen arrinkaa ha qaadan. Waxaa lay soo diray inaan lacag qaato, Muqdisho tago, ka dego, hoggaamiye qurba joogta Somaliland ee joogta qaaradda Yurub ayaa laygu baayacay oo uu ii soo diray Farmaajo dad gaara oo naagale oo rag leh oo beeshiisa ka mid ah oo Mareexaana oo ay ka bilaabmaan kuwa innagu aynu qabno ee ubadka inoo dhalay oo ka mida naagaha Mareexaan iyo naagaha Majeerteen ayaa lay soo diray oo ku nool Burciyo Hargeysa oo ubad inoo haya. Inaan diiday oo aan ku idhi lacag qaadan maayo oo la fangareeyo qof kastoo Somaliland caaya hadduu u dhashayo haddaanu u dhalanba in lacag lagu siiyo oo laga soo diro Muqdisho. Oo aan ku arkay 11-kii 2019-ka aan ku arkay magaalada Istanbul waraaq la qoray oo lagu soo qoray maqaaxi oo nin ii keenay oo lagu yidhi maanta in badan baan ku doonayey, ma Istanbul baa timi? Waa Noofembar bishiina dhaaftay 2019-ka 5-teedii bay ahayd oo aan dhoofayey oo aan diiday oo laygu yidhi maanta in badan baannu ku doonaynay inaannu kula kulanno, jaanis baannu kaa hellay, maanta isu keen Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaahay baa isu keeni kara baan ku idhi. 60-kii bay tageen, 1991 bay soo noqdeen. Anigu shaqo kuma lihi, laakiin waxaan aaminsanahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay na garab galo sidii 1960-kii. Waxaan u sheegaya dadka reer Somaliland meel kastoo aad kala joogtaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa u sheer garaysaan layfka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee anigu aan hoggaamiyo ee ku hoggaamiya qaaradda Yurub, iyadana madaxweyne ay dirin oo culimo ay dirin oo shacab i dirin oo beeshaydu i dirin oo Isaaq i dirin oo Somaliland i dirin inaan hordhac ka ahay. Aabbahay baa la soo kacaya lucudka haddaan lacag ku cuno Somaliland. Qaranku dee waxbaan siin karaa, waxbuu i tari karaa, laakiin aan laaluush qaato oo calan buluuga soo xidho iga yeeli maayo Cusmaan Gaaxnuug. Isuga. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, si gobannimo leh ayaa uga jawaabteen shacab iyo dawladba. Qarannimada Somaliland lagama xukumo Ardasababa. Ciddii Ardasababa gashay may ahayn Muqdisho, may ahayn Garoowe, Jubbooyinka may ahayn, Somaliland bay ahayd. Ballan baan ku qaaday, ballan haddii laga noqdo Somaliland gorgortan lagu galo inaan jabhad ka sameeya Somaliland baan ballan ku qaaday, ballan ku qaaday ayaan ballan ku qaaday oo aan geeya Xood iyo Xayira iyo Inaafadoob iyo Qoryaale iyo Daba Buurdha. Habadda waan aqaannaa, raggii dhaawaca guri jiray baanahay anigoo yar, mana weyni oo xilligii nebigaan marayaa lagu dhiibay xilka ee lagu geeyay cishriga. Ashhadu an laa ilaha illa anta, allahuma salli wasallim mubaarak caleyh. Xilligii nebiga xilka loo dhiibaan maraya, allahuma salli caleyh. Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland hadday maanta qof hoggaaminayo ama qof hudheel lagula shirayo ama qof lala faqayo, maanta may soo gaadheen.
Ninka jooga maamulka Muqdisho, annagu ma nihin dadka jooga Muqdisho iyo budhcadbadeeda iyo argagixisada iyo dadka lacagta qaata ee ka qaata Abu Dhabi iyo Sacuudiga iyo Gadar iyo Qaramada Midoobay ee lacagta qaata. Annagu diin baannu ku dhimannaa, qarannimaannu ku dhimannaa. Lacagtu way dhammaataa, laakiin diinta iyo qarannimadu ma dhammaadaan ilaa aakhiro la tago. U martee Masaarida cad iyo maqaraggii joogay moorada u cunay Jaamacow midhiya dhaameele magle adhaxda ugu qaaday oo maagay maamulkii Muqdisho ee maalintaa waa 60-kii waan layla maagine dalkan meel walba u maray. Waxaan leeyahay meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, aad iyo aad baa gobonnimo u samayseen. Cidda taageersan tihiin guddoomiyaha dhallinyarada Somaliland waa aniga. Dhacdooyinka aniga keligahay taageerina, ninkii ila midun ii keena ee iga horreeya anigaa markaa dooranaya. Hadduu dalkii joogo, hadduu dibadda joogo, qarannimadu maaha lacag la qaato, qarannimadu maaha qabiil, qarannimo qabiil maaha. Qarannimo waa cibaadadaada, qarannimona waa dalkaaga. Ilaahay inaad caabuddo waa gaar oo xagga diinta, dalkaaga inaad taageerta. Nina reer kuma filla, nina reer kuma filla. Hooyada ayaa aabbahan baa laga ducaystaa iyo waalidkaaga, dadkana waa la sacaayidaa un jilicsan, laakiin qaran baa wax lagu noqdaa, qaran ayaa wax lagu noqdaa. Waxyaaba badan baa inaga khaldan. Doorashooyinkeenni baa dib u dhacay, baarlamaankeenni baa dib u dhacay, guurteenni baa dib u dhacay. Xukuumaddan baynu ku dagaalanay inaan dib u dhicin, wixii dambena waynu bilaabi doonaa. Waxaan leeyahay markaa meel kastaa kala joogtaan waa mahadsantihiin. Ogaano qarannimo. Maamulka Muqdisho gacan kurimiska ah intuu ku soo wareerayo Somaaliya, yacnii wuxuu isu qabaa ilaa Somaliland uu helo inaanu madaxweyne ahayn. Calanka buluugga wuu ogyahay inuu expired yahay Madheer, baasboorka Soomaaliya inuu Madheer yahay. Aabbahay Cismaan Gaxnuube wuxuu uhi waa Madheer, kumana dhoofi. Anaa imika aabbahay u soo xajaya, anaa xashka tegayo Sacuudiga iyo Abu Dhabi joogay ayaa maanta u soo xajaya aabbahay. Allah u naxariisto Cismaan Gaxnuub, 2008-dii buu dhintay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin meel kastoo aad kala joogtaan, qolqoljoog iyo qurba joogba, sida ay ii taageersan tihiin reer Somaliland inta muhiimka. Anigu qof xunoo cuqdad qaba iyo nin naag rag dumar ka hadli maayo, laakiin Somaliland inta diinta Ilaahay jecel, qarannimadana taageersan, waanu wada soconnaa. Qoraalkoodaan la socdaa, way ila soo hadlaan, kuwa Burco, kuwa Berberiya, Hargeysa, bariya galbeedba Somaliland, iyo kuwa jooga qaaradda Yurub iyo Aasiya iyo Afrikaba iyo shanta qaaradoodba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay dembigayga ha dhaafo iyo kii waalidiintoodiiba Ilaahay ha dhaafo. Inta aniga necab iyo hooyada iyo aabbaha iyo waalidiintooda iyo ubadkaygaba Ilahay ishooda iyo cararka iyo helidu naf iyo maalba iyo dunyaba. Qarannimada ha la ilaaliyo, qarannimada ha la ilaaliyo. Annaga madaxweynaan meel nagu dari karin, guurti baan meel nagu dari karin, baarlamaan baan meel nagu dari karin. Intaasi meeshay nagu dari weyday nin magac dad baa la jaahabaabinaya. Dadka jooga Muqdisho ee argagixisada ku dhacday ee